Waxaan mahadda gaarka ah rabaa halkan inaan ugu celiyo saraakiisha iyo ciidamada i hortaagan oo iyaga dartood aan u awoodnay maanta inaan nimaadno xerada 21aad. Waa ku mahadsantihiin dadaalka aada muujiseen, nafta aada hurteen, difaaca aada difaacdeen qarankiina. Waa idinkugu hambalyeynaynaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay. Haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa, xeradii 21aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray, waa meeshii lagu faani jiray, waa meeshii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka welweli jireen maxaa yaalla, ciidankee ku jira. Burburka ka muuqdaa waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa laakiin maanta in askartii ka dagaalami jirta mid ka mida oo taliyihiinna, wasiiradiinnii iyo maamulkiinnii iyo ra-iisul wasaarihiinni ay idin hor taagan yihiin si aan mar labaad u muujinno midnimo, dalkeennana dib u hagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo idinkaga mahad celinaya dadaalka aada soo gasheen, intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolna waxaana aad ugu faraxsanaya inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan. Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinni baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaanna aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah, qoloqolo ka xor ah. Aan soo celinno sharaftii ay lahayd xerada 21aad, aan bilaawno inaan dib u dhisno sida ugu dhaqsaha badan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.